Maxamuud Diiriye, qareen Cabdicasiis Maxamed Faarax. Maxkamaddu markii ay aragtay difaaca qareenka eedeysane Cabdicasiis Nuur Xaashi, qareen Cabdiqani Cumar Aadan. Maxkamaddu markii ay aragtay qiraalka garsooraha hortiisa laga qoray si waafaqsan qodobka 168 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, qiraalkaas oo laga qoray Hodan taariikhdu markay ahayd 13-kii bishii 11aad 2025, kaasoo ay ku qiratay dilka marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdille. Maxkamaddu markii ay aragtay caddaymaha xafiiska xeer ilaalinta gobolka Mudug uu maxkamadda hor keenay oo ay ka mid yihiin muuqaalada laga duubay marxuumadda, warqadda dhimashada marxuumadda, marag muujinta dembiga iyo markhaatiyaashii uu keenay oo uu hor keenay maxkamadda. Maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedeysane Hodan Maxamuud Diiriye oo maxkamadda horteeda ay ka qiratay jirdilka marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdile. Maxkamaddu markii ay aragtay doodafeedka xafiiska xeer ilaalinta, maxkamaddu markii ay aragtay feedka qareennada difaaca eedeysanayaasha. Maxkamaddu markii ay aragtay gebagabada xafiiska xeer ilaalinta iyo gebagabada qareennada difaaca eedeysanayaasha. Markay aragtay maxkamaddu codsiga eedeysanayaasha, codsiga dhibanayaasha. Maxkamaddu markii ay aragtay shareecada Islaamka aayadda 178, 179 ee Suuratu Albaqra, aayadda 32aad, 45aad ee Suuratu Almaa-ida, aayadda 33aad ee Suuratu Alisra. Maxkamaddu markii ay aragtay qodobka 434 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in dembi dhacay, eedeysanayaashuna ay yihiin kuwii galay. Go-aanka maxkamadda: Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo waxay ku xukuntay dembiile Hodan Maxamuud Diiriye Inaxaawo Xasan, 34 sano jir ah, dil toogasho ah oo ah. Hala aamuso, hala aamuso. Maxkamaddu waxay ku xukuntay dembiile Hodan Maxamuud Diiriye Inaxaawo Xasan, 34 sano jira, dil toogasho oo ah qisaastii marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdille. Maxkamaddu waxa ay ku weyday eedeysanaha koowaad Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas qodob, eedeysanaha labaad Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas qodobada xafiiska xeer ilaalintu ay kusoo eedeeyeen ee ah 432, 148, waxayna maxkamaddu ku heshay qodobka 430 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay dembiile Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas ina Arda Maxamed 1 sano oo xarig ah iyo ganaax lacageed oo gaarahaya $500. Ciddii aan ku qancin fadhiga go-aanka maxkamadda racfaan ayaa u furan. Waana mahadsantihiin.
Waa hagaag. Ugu dambeyn waxaa dhacday arrintii la wada sugayay oo maanta oo Isniin ah loo madlanaa, oo ahayd in maxkamad lasoo taago dilaagii horey u dishay gabadha yartahayd ee Saabiriin, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye. Ugu dambeyn maxkamaddu, sidaad u wada jeedaan, waxa ay ku xukuntay naagtan dil toogasho ah oo ah qisaastii ilmihii yaraa ay dishay. Gebi ahaanba ma aysan qiran naagtani wax shabakad ah oo la shaqayn jiray, maadaama maalmihii dambe oo dhan baraha bulshada aada lagu arkayay dad la shaqayn jiray qoftan inay jidho. Dabcan dadkuna arrintaa waxa ay u cuskanayeen jariimooyinka naagtan ilmahan u dishay in ay jirto websiteyo loo diri karo oo dad ay ka daawan karaan waxyaabahan oo kale ama meelo lagu ganacsado, maadaama dee wixii ay ka bateen caqliga bini-aadanka oo la yiri noocan qofku wax u dilaya waa inuu xiriir la leeyahay shabakado gooni ah iyo dad waxaa naxariis iyo relax iyo farxad ka hela. Ugu dambeyn naagta horta waxa ay soo afjartay arrintii noocaaseed, waxa ayna sheegtay cid la shaqayn jiray inaysan jirin. Waxyaabaha kale oo la yaab kale waxaa ka mid ah markii wax laga weydiinayo oo la yiri gabadhan adaa dilay, adaa fiidiyoyada ka duubay, ciddii kula duubaysayay ahayd. Horta waxay sheegtay naag ay hadda qarisay. Naagtani waa naag balaayo calool adag oo aan ka yaabay, naag ay tiri shaqaale ii ahayd oo ay qarinayso, ay leedahay magac kaloo adag baa la oran jiray, laakiin magacaas anaa ka bedelay oo aan ula baxay Fartuun, anaa ula baxay Yamaaqan Faadumo. Waxay tiri anaa ula baxay Oo naagtaas ma aqaan bay tiri meeshay jidho. Naagtaas exactly waa naagtii meesha ka dhex muuqatay oo u yeeryeeraysay, laakiin gebi ahaanba iyada waxa ay diiday naagtaas in ay sheegto meesha ay ku dambeysay, meesha ay joogto. Waxay sheegtay inay tahay naagtaasi naag shaqaale u ahayd, loo keenay mar dhow. Sida oo kale waxa ay qarisay meesha laga keenay iyo cid dabiinka ahayd inay jirto ayay qarisay. Meesha far baa ku mudan. Hase yeeshee naagta dil toogasho baa lagu xukumay iyadoo oon waxba qiran. Taas horta inta badan waxay soo afjaraysaa ama soo gaabinaysaa madmadowgii ahayd ee dadku qabay in naagtani shabakad la shaqayso ama ay shabakad iskugu xiran yihiin. Sababtuna waxa ay tahay oo dadku arrintan u saarayeen, macnaha dilkii iyo jariimooyinkii qoftan dumarku ay geysanaysay ayaa waxa ay noqotay waxyaabo ka sarreeya caqliga bini'aadanka. Markaas ayaa dadku waxa ay isdheheen, qofkani amay jirtaa shabakado iyo websiteyo ay muuqaalada noocan ku diri jidhay, maadaama muuqaalada noocan oo kale ah ay jiraan websiteyo lagu baahiyo oo dadku ka ganacsado oo dad farxad iyo relax ay ka helaan. Hase yeeshee gebi ahaanba arrintaas iyadu way beenisay. Waxa ayna sheegtay sidoo kale waxaa dilkan toogashada lagu xukumay iyadoo oon weli qiran oo dembiyadii lagu soo cadeeyey oo dhan aan qiran oo aan oran anigu waan geysta, laakiin ay sheegtay inay shaabug iyo wax noocaasa la dhici jidhay. Sida oo kale waxa ay qiran weyday oo gebi ahaanba meesha ka saartay naagta ay u yeeryeeraysa kaamiradana ka muuqata, ayna leedahay magaceeda waan qariyey. Meesha far baa ku mudan, waa in laga daba tagaa arrintaas. Naagtan way jirtaa, way jirtaa. Naagtan way qarinaysaa. Waxay u qarinaysaa anigu ilaahay hadeer ma garanayo, laakiin exactly naagtaasi way jirtaa. Waatan muuqaalkeeda, wax yar ila daawo.
Muuqaalada la duubay waxaa ka muuqda qof adoo magaciisa ugu yeeraya la yidhaahdo Faa'iso. Ma jiraa horta?
Aniga gabadha hadda ii shaqeynaysa bil bay ii joogtay, magac adag bay lahayd, Faa-isa. Anaa marka wax fa ka bilaabanayo ahaa oo magac dheer ah, waa kari waayey. Markaas waxaan ku yidhi Faa-isaan ku dhahayaana iri.
Maxay ahayd gabadhaas?
Waa gabadh ii shaqeynaysa, Orama ahayd bay ahayd.
Meeda hadda?
Aniga intaa xirnaabay baxday baa layidhi, ay tagtay, maaqa meelay aaday.
Hagaag, si kastaba ha ahaatee, muhiimiyadda koobaad waxay ahayd gabadhan yar ee Saabiriin in ay cadaalad marto. Qofkii sidan u dilay oo la ogyahay inay tahay gabadhan kale oo Hodan lagu magacaabayana ay cadaaladda marto oo tiirka toogashada la geeyo. Ugu dambeyn taas way dhacday. Waxyaabihii kale ee aynu sheegsheegaynay ee niyadda inooga jirayna ilaa iyo haddeer waxba kama soo caano casaan. Sida oo kale dadka oo dhan si weyn waxay codsanayaan naagta ay naagtani qarinayso in lasoo helo waxa ay guriga ka qaban jidhay. Waxay sheegtay inay naag shaqaale ahayd, laakiin marka ugu dambeyso ilmahan ay dilaysa naagta guriga way joogtaa. Marka CC camerada in dib loogu laabto naagtani waqtiga ay baxayso, sida oo kale markii ay waday meydka oo ay CC camerada aynu ka arkayna gaariga la saarayay, qofofkii badnaa ee la socday kolley caruurteeda qayb ahayd, laakiin dad waaweyn bay u badnaayeen. Waxay sheegtay caruurteeda wiilka 17 jirka inuu u weyn yahay. Marka dadka meesha ka muuqmuuqdeen dad 17 jirka ka waaweyn ayay ahaayeen. Si kastaba ha ahaatee, waa Ilaahay mahadi saaka mar haddii lagu dhawaaqay dil toogasha in lagu xukumayo gabadha yareydna Saabiriinna ay xaqeedii heli doonto. Wixii ra'yigaaga qaybtaa commentiga nagula wadaag. Mahadsanidin.